بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waa tafsiirkii Qur-aanka. Waxaynu ka qaadanaa Suuratu Nisaa, aayadda laa yuxibu Allahu aljahra bisuu, oo ah 148 nambarkaas. Laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, kor in loo qaado, bisuu'i, shaygii xumaa oo min alqowli, hadalka ka mida, inay cidi kor u qaado xumaan oo ku dhawaaqdo, Ilaahay ma jecla. Ilaa man, mid mooyaane, dulima, la dulmiyey, oo ninka la dulmiyey isagu inuu hadalkii xumaanta ahaa kor u qaado waxaa leeyahay waa loo ogoliyay. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, samiican, mid maqal badan, oo caliiman, cilmi badan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla dadku inay ishabaaraan oo qofku qofka kale intuu codka kor ugu qaado uu soo habaaro. Laakiin ninku haddii la dulmiyo oo maxaanku idhaahdayey laga gardaran yahay, inuu habaartamo oo qofka habaaro waa loo ogol yahay. Marka aljahra bisuu waxaa loo jeedaa adducaau cala ashaksi baa loo jeeda, waa habaar. Qofku marka la dulmiyo ee laga gardaran yahay wuu habaari karaa qofkii ka gardaraa. Maxaan ku idhaahdayey, wuu sheegi karaa dulmigiisii oo wuu odhan karaa ninkaasi waa daalim, haddii uu xaday waa tuug, haddii uu waddada u galay waa shufto, waa odhan karaa. Oo qadxiga dhaliisha, qofka markaad dhaliishiisa sheegaysa, dadka inaad ceebahooda sheegto oo xumaan ay leeyihiin sheegtaa waa xaaraan, laakiin lix jeer baa la ogolyahay qofka dhaliishiisa sheegi kartaa. Waalqadxu laysa biqiibatin fii sittatin, dhaliishu lix meelood dhib male, dhaliishaad sheegi kartaa. Mutadallim, nin la dulmiyey oo yidhaahda markaa ninkaa dulmaysa, war ninkaa daalimka ee xoolaha igii dhacay ama tuugga yaa iga qabsanaya, wuu sheegi karaa mutadallim. Wa mucarif, qof kuu qeexaya, qofaad si kale u garan weyda dhaliil uu leeyahay buu kugu baray, wuxuu ku leeyahay waa ninkii caynkaa iyo caynkaa, ama abuurtiisa kale ayaa dhaliisha ku jirtay, wuxuu isagu dhibsanayo si kale lagu garan waayey, waa lagu tacriifiyey. Waa muxadir, qof kaaga digaya, isaguna ku oran karaa qofkaas waa caynkaa iyo caynkaa, iska ilaali, ninkana saaxiibka ka dhiga waa saas waa saas, anaa og, waana run oo wuu yahay, isagana waad uga digi kartaa. Walimudhirin fisqan, ninka fisqiga muujista ee la soo baxa isagana waa la sheegi karaa oo waxaa la odhan karaa waxaas iyo waxaasuu ninkaasi sameeya. Wa mustaftin, qof lagu weydiiyey oo ammaana oo lagu yidhi waxaa ninkaa iyo ninka caynkaasa ka war, ama xoolaa loo dhiibanayaayo dad baa waxay rabaan inay ammaano u dhiibtaan, markaasay ku weydiiyeen, adna ceeb buu leeyahay baad ogta, qolo hore mar intay wax u dhiibatay oo mareegaha u furay baad ogta, markaasaad ceebtiisa sheegtay, tiri ninkan waan aqaanaa, mar buu qolo dhacay.
Ama gabadh baaba ku weydiisayoo niman baa guur weydiistay, markaasay kugu tiri ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaasaa ila soo xidhiidhay, ka warrano nimanka maxaa odhan lahayd? Masaad nin walba wuxuu ahaa sheegtay, tiri kaana aqaan waa mid dhabcaad ah, baahi baa kugu agdilaysa. Kaana anigaa aqaan waa barlaawe, wax allaale wuxuu haystaa ma jiro. Kaana anigaa aqaan gabadhu beri qabay baan ogaa, habeen iyo maalin uu dili jiray, marka maalin walba kaaga oohinayaa, iska daa, way ku banaantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timi, markaasay waxay tidhi rasuulka Ilaahayow, saddex nin baa isoo doonay oo hebele oo hebele oo hebele, maxaad igula talin lahayd? Nin kasta dhaliishiisii wuu u sheegay, raggii uu dhaliili lahaa. Wuxuu yidhi ninka hebel la yidhaahdaa usha garabka kama dhigo, ushiisu garabka isaga saaran. Markaa labay ku fasireen oo wuu safar badan yahay oo in badan buu kaa maqnaanaya, ama waa ka kaley u badan yihiine dumarku laayaa, dhingadaas halkaa ku sito haweenku laayaa. Hebella waa caydh, waa loholoh, waa barlaawe, wuxuu haystaa ma jirto. Wuxuu yidhi ankixii Usaama. Abujahl usha ma dhigo, Mucaawiye waa caydh, Usaame guurso. Markaasay xoogaa ka soo yaro bood, markaasuu ninkaa guurso, isagaa lagu barakaynayaa. Way guursatay, Ilaahay waa u barakeeyey. Ama ninkaaba ku weydiiyey oo ku yidhi war gabadha iyo gabadhaas iyo bal ii waran oo gabadhaas aan guri iga galay, maxaad odhan lahayd? Adna ceeb baad ku ogtay, saati war dakharkaasaa ku yaalay, iska ilaali, dembi male. Lixdaas iyo waman dalaba alicaanata fii isaalati munkari, ninka kaalmo kuu weydiista inuu munkar suulinayo, isagana dhaliil waad u sheegi kartaa. Halka markaa waxaa lagu sheegay ninkii dulmiga sameeyey ee qofkaa ka gardanaa ee dulmiyey in la habaari karo, cirdigiisa in wax laga sheegi karana waa banaanta. Oo mathalan ninka qof intuu deyn ka qaato warwareejiya, isagoo heli karaya siin waaya, Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi warwareejintaasi yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, sharaftiisa way banaynaysaa in wax laga sheego leeda nasi waxaan xishoonayn baa tahay, xoolaha yaga nasi wax ka sheegtay way kuu banaantay. Inaad ciqaabtaana waa kuu bannaan tahay, laba askari intaad ugu yeedho laba diblaysido sheelada ka turtid hadduu haysto weeye, haddii kale ma soo xidhi kartid, mana qabsan kartid. Ninka markaa la dulmiyey habaarkiisu ma sahlana, oo Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi dacwatu lmadluumi mustajaaba, isagiyo Ilaahay waxba uma dhexeeya, hadduu ku habaaro waa kugu taallaa. Halkana waxaa lagu baneeyey inuu ku habaari karo. Markaa dulmi iska ogow, laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira, fadulmu tarjic cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanam. Dulmigu cidhib la-aan buu ku dambeeyaa, qofka wax dulmiyaa cidhib la-aan buu ku dambeeyaa. Adiguna iska seexanaysaa oo jirtirkaasaa isku tuuraysaa, isna habeen oo dhan Ilaahay oo uu leeyahay oo uubateynaya, mar un baana Ilaahay marqax kaaga furaya masiibo. Iska daa kii dulmiyey ee ninkaa la dulmiyey, ninkii ku daawaday ee yidhi maxaan ku idhaahdaaye waxba u hiilin waayey, isagoo u hiilin karaya, ayaa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacaya oo umira bicabdin min cibaadi illaah, addoon addoommada ka mida baa Nebigu yihi alayhi salatu salaam ayaa waxaa la amray xabaashiisa qabrigiisa 100 jeedal in lagu dhufto. Falam yasal wayadcu, markaasuu wuxuu galay baryo su-aal, markaasay hal jeedal looga dhigay, halkii jeedal baa lagu dhuftay. Famtala'a calayhi alqabru min annaar, xabaashiiba waa oloshaybaa. Falamaa qaama wa afaaqa, markii dabkii dabayo ninkii soo miiraabay ee soo kacay buu yidhi calaa maa jaladtumuuni, jeedalka usha maxaa laygu dhuftay? Markaasaa lagu yidhi inaka sallayta salaatan waaxidatan bigayri dahuur wa mararta calaa madluumin Falam tansirhu. Laba jeer baa lagugu dhuftay. Salaad waxaa jirtay aada dahaaro la-aan ku tukatay, taa waa lagu ciqaabay. Nin dulman baad soo agmartay, waxna waad u qaban karaysa, waxba umaad qaban oo iska dhaaftay, taasaa xabaasha lagu gubaya. Marka ninkii ninkaa ku daawaday hadduu sidaa yahay, kii dulminayay ka waran? Xajaaj ibnu Yuusuf soo ma taqaanaa? Nin aada u dhib badan oo dilaaya bu ahaa, dilaaya safaaka oo dooxata uusxabaal oo dadka aada u laayo ahaa. Saciid ibnu Jubayr buu dilay, isagaa habaaray, yidhi Ilaahay cid iga dambaysa kuguma salido. Habaarkiiba u dhintay. Weliba dadka habaarkooda waa kala duwan yahay, dadka awliyada, dadka cubaadda iyo dadka culimada iyo dadka da-da iyo odayada, carabkooda waa la iska ilaaliya. Imaam Laalakaa'i wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Karaamaat Alawliyaa. Wuxuu yidhi, qisuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin ka mida salafkii oo masjid fadhiyo oo dersi jeedinaya baa waxaa u yimid nin. Show ninkani wuxuu kusoo tashaday magaaladu eegay, markaasa bahal busaarada ku dhufatay, meel wax ka soo qabto waayo. Markaasuu si aada xoola u hesho wadaadka masabid. Sheekuu soo dejistay, wuxuu yidhi 300 oo dirham bay lacag intaas dadka ku hor qabso, xataa waa lacagteydii isii sheikhow, maad igala raagtay lacagta, waa ku ammaanaysay, lacagta isii. Weligiina mu arag. Wuu soo socday oo masaajidku yimid oo markaasuu yihi sheikh, lacagtaydii baan kaa doonaya. Oo lacagta maxay ahayd? De intaad iga qaadatay intaa ahayd ee caynkaa iyo caynkaa, xoolahaygii baan kaa rabaa. Wadaadku waa yaabay. Markaasu wuxuu yihi okay, berri haddaayaa ii kaala. Habeenkii uu ducaystay oo yidhi Ilaahayow, haddaan anigu intaan xoolahaa ka qaatay ilaa weyna ma haye, Ilaahayow iga soo gudo, iga sii, Ilaahayow isoo geli, ma haye. Haddaanan ka qaadana imasabidayana, Ilaahayow iga qabo. Maalinkii dambe kursigiisii soo fadhiistay, darsigii buu jeediyey, majliskii meeshuu fadhiyey waxaa loo keenay nin saa loo walaandeynayo oo intaa horena raghayaan, intaa dambe oo saa loo sido sida bareelihii oo madoobaaday oo bahal qandhaa iyo xumadii ku taagan tahay oo saa u areeradaya oo dhulkiina qaban waayo, cirkiina aadi waayo, oo dhuxul u ekaaday. Markaasuu lasoo hor fadhiisiyo, sheekho saasaa u jaraynaya, iyo caafi, shalay waxaan kuu sheegay been bay ahaayeen. Markaasuu cafiyey oo u duceeyey, markaasuu soo miiraabay. Markaasuu ka sheekeeyey, markaasuu yihi bahal busaalada igu dhufatayo, meelan wax ka soo qabtaan waayayo, waxaan is shiikhaa xishoonaye isaga ligliga iska lug. Marka dulmigu ma sahlana, waana kala daran yahay. Laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra kor in loo qaado bisuu'i xumaan, ilaa man mid min alqowli oo xagga hadalkaa, ilaa man mid mooyaane dulima la dulmiyey. Wa kaana Allahu, Allahna wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan oo caliiman cilmi badan. In tubduu, haddii aada dadow muujisaan, khayran wax wanaagsan oo hadal qurux badan oo qofkii idin wanaajiyey aada ku tidhaahdaan oo mahadnaqii u muujisaan, oo amase tukfuuh aada qarisaanoo maaragtay aydan muujin, aw tacfuu can suu'in, ama qof idin xumeeyey aada iska cafidaan oo markaa waxna aydan habaarin iyadoo laydiinba ogolaaday, waxna aydan muujina iska qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan alle cafis badan oo qadiiran haddana awood leh. Ilaahay waana ku cafiyaa, awoodna waa leeyahay. Marka halkaana waxaa lagu sheegay wanaagga haddii aada muujisaan waa khayr, way wanaagsantah. Man axsana ilaykum fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Qofku hadduu asxaab kuu sameeyo u abaalgud. Diintu waa saas. Haddaad u abaalgudi kari weydo, u ducee, wanaagga u muuji.
Xataa haddaad qalbiga ka jeclaato, dar Ilaahay u jeclaato, u tago u sheeg. Nabiga calayhi sala slam nin baa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay, hebel dar Allah u jeclaa. Markaasuu yihi, uma u sheegta? Si may, si orada u sheeg. Marka khayrka inaad muujisaan, oo khayrkii waxaa ka mid a la muujinaya sadaqadii. In tubdu sadaqaati fa nicima saa loo muujiyo, ama aada qarsataan, ama qofkiiba aad iska cafisaan, oo markaa qof qoladaasi wanaag bay idiin gashay, ciddii xumaan idiin geysatana haddii aada iska cafisaan oo maxaanku idhaahdaaye aada asturtaan, Ilaahay waa cafis badan yahay, waana qadiiro, waa awood badan yahay. Irxamuu, xadiis marfuuca nabiga calay sala slam waxaa laga wariyey: irxamuu turxamuu waqfiruu yakfir allahu lakum. Naxariista Ilaahay baa idin naxariisanaya. Dadku markay khalad idinka galaan, saamaxa, Ilaahay baa idin saamaxaya. Marka diintu cafis bay ku dhisantay, soo maa? Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuur. Falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Iyo fasfaxi safxa jamiil. Diintan waxay ku dhisan tahay cafis. Qofku gefka dadka kale inuu ka indhalaabo, iska saamaxo, ka indhalaabo. In tubduu, haddaad muujisataan, khayran khayr oo hadal wanaagsan oo qurux leh, dadkii wanaagga idiin sameeyey aada ku tidhahdaan oo u mahadnaqdaan, oo qof markuu wax ku taro waxaa leeya waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, maalinay igu jiiftay baad iga fujisay, maalinaan sigtay baad go-a isaartay, waa kuu mahadnaqayaa, waa kuu abaalgudayaa, khayr Allaha ku siiya. Aw tukfuu, ama aada qarsataanba oo aada markaa aydan muujin, aw tacfuu can suu-in, ama aada xumaan iska saamaxdaan, fa ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday gafuuraa cafuwan, alle cafis badan oo qadiiran haddana awooda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuu kuu awoodaa inuu aar guto, wuu awoodaa. Ilaahay waxaa laga wadaa isaga oo awooda inuu qofkii caasiyada ciqaabo ayuu haddana intaa cafinaya. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobayay billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa, oo markaa yuhuud iyo nasaara, wa yuriiduuna doonayay an yufariquu inay kala kaxeeyaan bayna Allahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa, oo maaragtay inay rusushii Ilaahay usoo diray beeniyaan oo waxyigii Ilaahay ku beeniyaan, oo marka ay yidhaahdaan rasuulkani Ilaahay buu ku been abuuranaya. Sidaasay Ilaahay iyo rasuulka u kala kaxaynayaanoo nebigii ay beeninayeen Ilaahay unbuu ka socday. Wayaquuluuna haddana ay leeyihiin nu'minu bibacdin, qayb baanu rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin, qaybna waa ku gaaloobanaa. Nimankii sidaa lahaa oo lahaa kaana rumaynay kaana beeninay, oo markaa sida yuhuudda oo kale Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed way ku gaaloobeen, Nebi Muusena way rumeeyeen iyo ambiyo ka horreysay. Iyo nasaarada oo kale Nebi Maxamed calayhi salatu salaam way ku gaaloobeen, Ciise iyo ambiyadii ka horreysana waa rumeeyeen, waa intay sheegaynayaan. Wa yuriiduuna haddana doonayay an yattakhiduu inay ka dhigtaan bayna daalika labadaa dhexdooda sabiilan jid, oo nimankaa Ilaahay iyo rasuulka kala kaxaynaya eele qaybna waanu rumaynay, qaybna waanu ku gaaloobay, waxay halkaa ka samaysanayaan waddo ah waddo lagu lumo, bidco ay dadka ugu yeedhaan iyo jahl. Dadka sidaas ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkaafiruuna, iyaga unbaa gaala. Hum iyagu alkaafiruuna waa gaaladii xaqan si dhaba. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaaladana cadaaba muhiinaa, cadaab duleeya. Meeshan waxaa weeye Ilaahay oo la rumeeyo iyo rususha oo la rumeeyaa ma kala hadhaan. Oo idinkaa arkay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa inta ugu badan ku xiga? Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Ilaahay iyo rasuulka lama kala kaxeeyo. Sidoo kale rususha dhexdooda intaynu naqaan iyo intaynaan aqoon lama kala kaxeeyo. Qofkii hal rasuul beeniya wuxuu la mid yahay qof rusushii oo dhan beeniyey. Oo idinka arkay, kadabat qawmu Nuuxin almursaliin. Nimanka reer Nuux loo diray rusushii oo dhan way beeniyeen. Oo xilliga Nebi Nuux loo diray kuwo badan baabaan lasoo dirinba oo Nebi Nuux ka dambeeyey, sidee bay u beeniyeen? Maba ay arag, kuwii ka horreeyena may arag, kuwa ka dambeeyena may arag, kaa quray arkeen hadday doonaan. Haddana waxaa la leeyahay rusushii oo dhan way ku gaaloobeen. Macnaheedu waxaa weeye, Nebi Nuux keliya maadaama ay ku gaaloobeen, waxay ka dhigan tahay iyagoo kuwii kale oo dhanna ku gaaloobay iyo qowm Luudin. Inta badan le rusushii oo dhan bay beeniyeen ba dadka qaar dhahaa, dadkaa la yidhahdaa. Nimankaasi waa gaalo hadday jirto, iyagaa gaala. Weliba hum alkaafiruuna, mubtadihii iyo khabarkii baa la isku qasriyey, xasri bay faa'iideeyeen. Macnaheedu waa maxay? Gaalaba hadday jirto waa iyaga. Nimanka kala kaxaynaya rususha eele hebel la rumayna, hebel la ku gaaloobay, gaalo hadday jirto waa iyaga. Markaa dadkan iminka kule Nebi Ciisaan rumaysana, haddana Nebi Maxamed ku gaaloobaya, waa un gaalo. Haddaanay iyagu gaalo ahayn, gaalo kale ma jirto. Gaalaba waa iyaga. Laakiin gaaladu magacyay kala leedahayo. Ninka diinta nasraaniyada ku dhasha waxaa la yidhahdaa Masiix, soo maa, iyo Nasraani. Ka yahuudiyadda ku dhasha waxaa la yidhahdaa Yahuud. Ka intuu islaamnimada ku dhasho ka baxa maxaa la yidhahdaa isaga? Murtad magaciisu waa kaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man badala diinahu faqtuluuh." Marka waxaad arkaysaa dadka qaar hadda Soomaalidooda imka markii dadku dabada meelo baas tageen ka soo baxay oo gaalaayo diinta Islaamka ka soo baxay oo YouTube iyo meelaha hoganaya oo kale, anigu waxaan qaatay diinta Masiixiga, waxaan ahay nin Masiixiya, waxaan ahay gabadh Masiixiya. Masiixiyad ma tihi, murtadad baad. Maalinta jaanis lagu helana waa in madaxa lagu hordhiga, xukunkaagu waa dil. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaath: athayibu zani, annafsu binnafs, wathayibu zani, wataariku lidiinihi, almufaariqu liljamaaca. Ninka diintiisa ka taga madaxa laga jaraa. In aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobaya billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, wayuriiduuna doonayay an yufariquu inay kala kaxeeyaan bayna Allahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, wayaquuluuna odhanaya: nu'minu bibacdin, qeyb baanu rumaynanaa, wanakfuru bibacdin, qeyb baan ku gaaloobana, wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay ka dhigtaan bayna dalika labadaa intaa dhexdeeda sabiila jid. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagoonbaa alkaafiruuna gaalo xaqan si dhaba. Waactadnaa lilkaafiriina, gaaladana waxaan u diyaarinay cadaaban muhiina, cadaab duleeya. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, aamanuu rumeeyey dhe billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, walam yufariquu aan kala kaxayn bayna axadin minhum mid iyaga ka mid oo aan midna rumayn midna ku gaaloobin ee wixiiba qiray, ulaa'ika kuwa sidaa lagu tilmaamay sawfa yu'tiihim mar danbuu Ilaahay siin doonaa ujuurahum ajaradoodii oo tawxiidkii iyo shareecadii ay qaateen iyo rusushii ay rumeeyeen iyo hoggaansankii waa looga abaalgudi doonaa. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahday kafuuran alla dembi dhaaf badano, raxiiman naxariis badan. Yas'aluka Nebi Maxamedow, yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, nimankii ahlu kitaabka ahaa. Kitaabkan Towraad baa loo jeedaayo, nimankaasi waa Yahuud. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, nimankii Yuhuud ahaa, an tunazila calayhim inaad ku soo dejisid calayhim korkooda kitaaban kitaab, kitaabkaasoo min asamaa'i samada ka yimid oo maaragtay. Haddii aad Nebi Maxamed oo run tahay, sidii Nebi Maxamed ba, sidii Nebi Muuseba kitaab qoran samada looga soo dejiyey, kitaab qoran oo dhammaystiran oo wax kastaa ku yaallaan, Qur-aankii oo dhan cirka hadda ha kaaga soo dego. Ila Qur-aanku markuu Nebiga kusoo degaya xaashi kuma qornayn, Malaku Jibriil baa u imaan jiray, wuu u akrin jiray oo maaragtay markaasuu Nebigu degdegsan jiray, odhan jiray xifdi, Markaasaa lagu yidhi: ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Waa lagu akrinaya, waana lagu fahamsiinaya, qalbigaagana wuu ku sugmaya. Markaasuu odhan jiray: ii qora. Ragga saxaabada buu odhan jiray: qorta. Markaasay qoran jireen, lafaha iyo meeshii ay hadba helaan bay ku qori jireen, ee waraaqo qoran ma soo degi jirin. Markaasay waxay ku xijiyeen kitaab kiiyo qorana waxba ka dhimeen, si samadaha kaaga soo dego taana tus, markaasaan ku rumaynana. Taasaa laga hadlaya. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, ahlulkitaabi, nimankii ahlukitaabka ah, an tunazila calayhim, inaad kusoo dejisid, kitaaban, kitaab, min asamaa'i, samada ka yimid, oo markaa Ilahay kuusoo dhiibo. Faqad xaqiiqe sa'aluu, way weydiiyeen, Muusa, Nebi Muuse, akbara min daalika, intaa wax ka weyn ayay weydiiyeen. Oo muxuu ahaa? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: arina Allaha, Ilaahayna tus, jahratan, si cad Ilaahay noo tus. Oo maaragtay Yuhuud iyo Nasaaraba Ibnu Jurayj buu leeyahay way ahaayeenoo waxay ku yidhaahdeen: ku raaci mayno ilaa aad kitaab Ilaahay oo adiga laguu soo diray oo qoran, oo inaad rasuul Ilaahay tahay oo ciddaa laguu diray oo kitaabka laguu soo dhibay ay ku qoran tahay, ilaa aada la timaadid, maaragtay, oo mucjisaa oo dadkoo dhani arkaan oo makhraati ku ah, ilaa aada la timaadid ku rumayn mayno. Wayna bannaan tahayo, maxaan idhaahdayey, iyaga in la yidhaahdo annaga magacyada yada mid uu ku qoran yahay ha laguu soo dejiyey inay ku yidhaahdeenna way dhici kartaa, oo maaragtay wax diidayaan hadda ma jiraan. Laakiin markaa waxaa la leeyahay nimankani xujo kasta oo ay keenaan hamoodin inay daacad ka tahay oo markay helaan ay hoggaansamayaan. Tan maanta mar haddii la soo dejiyo oo kitaab qoran loo keeno, ma rumaynayaan. Waxay odhanayaan mid kale noo keeno. Haddii mid kale la keeno, ma rumaynayaan. Marka kama aha daacad ay ku qancayaane, adiga unbaa lagu icjaasinaya, lagu daalinaya. Nebi Muuseba waxaa wax ka weyn bay weydiiyeen, Ilaahay na tus bay dhaheen. Waqaaluu arina Allaha, waxay yidhahdeen Ilaahay na tus, jahratan, say muuqata. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, danab, danab baa qabsaday, oo maaragtay saacqadu qaylo xoog weyno baa ku dhufatay, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigooga dartood baana saaciqadu ugu dhacday. Uma dabadeedna ittakhaduu, way yeesheen, alcijla, dibi bay waxay ka dhigteen ilaahaa. Ittakhadadaas mafcuulka labaad waa loo soo qadaraa. Marka ittakhaduu alcijla, dibi bay waxay ka dhigteen ilaaha, ilaah, min bacdi maa, kadib markii, jaa-athum, ay u timi, albayinaatu, xujooyinka alcadana. Haddana naxariis Ilaahay, facafawnaa can dalika, waa laga cafiyey. Wa aataynaa, waan siinay, Muusena, Nebi Muuse, suldaanan, xujo, mubiinan, cad baa la siiyey. Oo maaragtay waa garanaysaan Nebi Muuse mucjisaadkii loo soo diray iyo aayadihii, gacantii cadday, ushii ordasay, markii iyaga lagu salliday addafaadic iyo qumal iyo dam iyo jaraad iyo wixii la mida, sanadihii abaarta ahaa, midho la-aantii, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraat, waxyaabahaas oo dhan ayaa xujada laga wadaa. Wa rafacnaa, kor baana u qaadnay, fowqahum, ayaga korkooda, adduura, buurtii. Oo markay diideen Towraad inay ku camal falaan oo Nebi Muuse wuxuu la yimi ay qaataan, baa Ilaahay leeyahay wa rafacnaa fowqahum, dushoodaana kor u qaadnay, adduura, buurtaas, bimiithaaqihim, ballankii ay galeen dartood, oo ahaa lanacmalanna bimaa fi tawraat. Ballan waxay galeen Towraad waxaa ku yaalla waan ku camal falanaa, haddana kumay camal falan. Buur baa saa loo dul hadhiyey, marka dushooda laga keenay. Wa qulnaa, waxaanu lahum, iyaga, udkhuluu, gala, albaaba, albaabkaa gala, sujadan, ay saajidiina, xaalaad tihiin kuwo sujuudsan gala. Oo waa markii Baytalmaqdis way inoo imaan doontaa.
Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: laa tacduu, ha gudbina, fi sabti, maalinka sabtida ha soo kalluumaysanina oo maaragtay iska daaya kalluunka. Wa akhadnaa minhum, waxaan ka qaadnay, miithaaqan, ballad, haliidaa, adag. Halkaa markaa waxaa laga sheekeeyey reer Bani Israa'iil, waa ummaddii ugu madaxa adkayd ee Qur-aanku ka sheekeeyo, ummaddii ugu xujooyinka iyo dhibaatada badnayd, nebi dil, nebi nacayb, ilaah nacayb, malag nacayb, kitaab nacayb, dad dhib, agooma dhac, xoolo boob. Yuhuuddu ummad Qur-aanka ku taalo oo la mid ma jirto. Nimankaasaa markaa laga sheekeynaya. Waxaa looga sheekeynaya waxa wey cibro, in lagu cibro qaato. Buur baa saa loo dulhariyay oo leeyahy: khuduu maa aataynaakum biquwa, qaata xaq. Sujuudaa la yidhi oo markaasay oo idinkoo sujuudsan albaabka gala. Markaasay intay dib u jeesteen oo saa u reefis reefis gaadhi dib u baxay oo kale xag dib u galeen. Waxaa lagu yidhi maalintii maaragtay sabtida ha kalluumaysanina. Markaasay waxay sameeyeen shabaag intay daadsadeen kalluunkii ugu daato bayana kalluumaysan mayno maalintaas, inaga daayeen. Kalluunkiibaa bahalkii shabagii buuxsamaa. Axaddaa loo yimaadaa, waa la qaataa. Masale annagu sabtidii miyaan waxba isku taaban? Miyaanu kalluun la soo baxnay? Ma waxbaanu cunay? Maya, shabagiiba meelsaa udhignay, bahalkana iskaga soo daatay. Yacni war ma Ilaahay baa kaartaynaysaa markaa? Ma Ilaahay baa firsado u dilaysaa? Markii la yidhi baruurtii iyo xaydhihii iyo dufankii laga xarimay, waxaa la intay dhalaaliyeen oo subag ka dhigeen oo soo iibiyeen bay lacagtii cuneen. Markaasay haddana yidhahdeen: miyaad arkaysa wax baruuraayo afkayaga galay? May, annagu lacag baan cun. Oo hadda doofaarka inaga xaaraanta haddaa hadda inta qof soo qabto oo gawraco oo jarjaro oo muqumad yar ka soo saaro oo joog ku guro oo suuqaa ka baayaco, deedna lacagtii intuu cuna yidhahdo: anigu miyaan hilib doofaar afka saaro? Waxaad cunaysaa xaggay ka yimaadeen? Soo doofaar kama iman. Marka niman aad u dhib badan oo isku daya wax kasta ay masax kaga gudbaan, masax kaga gudbaan, Ilaahay khaaliqa ah bay rabaan inay khiyaameeyaan weeye. Waqulnaa lahum, waxaanu ku nihi: laa tacduu, ha gudbina, fi sabti, maalinka sabtida ha gudbina. Wa akhadnaa minhum, waxaan ka qaadnay, miithaaqan, ballan, khaliidan, adag, oo ah in wixii la amro ay ku camal falayaan, wixii loo diidana ay ka harayaan, iyo waxyaabaha aayadda lagu sheegay. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burinta ay buriyeen darteed. Maadaasi waa tawkiido, waa siyaada. Marka ba'daa xarafka jaari naqdi toos bay u hoos dhigaysaa. Fa binaqdihim ayay la mid tahay. Fa bimaa naqdihim ay fa binaqdihim, burinta ay buriyeen, camaa qaliilin oo kale ayay la mid tahay, oo cayntaasi cantaasi qaliilin way iska hoos dhigaysaa, maadaasina maaragtay waa siyaada. Fa bimaa naqdihim ay fa binaqdihim, burinta ay buriyeen, miithaaqahum, ballankii ay galeen, oo waxay yidhahdeen waa iska daynanaana iskama dayn, waxay yidhahdeen waa ku camal falanaana kuma camal falan, wa kufrihim, gaalnimadii ay ku gaaloobeen, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, wa qatlihim, dilkii ay leynayeen, alambiyaaa, nebiyadii ay leynayeen, bigayri xaqin, xaqdarra ay ku leynayeen, wa qowlihim, hadalkooda ay leeyihiin, quluubunaa, qalbiyadayadu, gulfun, way daboolan tahay, way aaburan tahay. Oo waqaaluu quluubunaa gulfun, somayna soo aragtay quluubteeda aaburan ay lahaayeen. Waxaasoo dhan baa loo haystaa. Bal iska badaaye, dabaca Allaahu, Ilaahay baa ku daabacay oo daboolay, calayhaa, quluubtooda, bikufrihim, gaalnimadooda. Falaa yu'minuuna, markaa ma rumaynayaan, ilaa qaliila, in yar mooyaane. Kuwaas oo loo geeyey wa bikufrihim, gaalnimadooda, wa bikufrihim, gaalnimadooda, iyo wa qowlihim, hadalka ay ka yidhaahdeen, calaa Maryama, Maryama, buhtaanan, been abuur, cadiiman, weyn, oo ay yidhahdeen way sinaysatay, oo waxa ay yidhaahdeen iyana ay beri ka tahay.
Wax burhaanana aanay hayn. Iyo wa qowlihim, hadalka ay dhaheen, innaa anagu qatalnaa, annagaa dilay, almasiixa, kii wax masixi jiray. Masiix waa min almaasix, waa ismi faacilo. Dadka xanuunsanaya saa gacanta u mariya, dabeedna biririx waa ka boodaya. Wa ubri'u lakmaha waalabrasa biidni, soo ma ahayn? Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, ayna annagaa dilay, rasuulallaahi ahaa, rasuulka Ilaahay. Wamaa qataluuhu, may dilin, wamaa salabuuhu, may dildelin, walaakin hase ahaatee shubbiha lahum, waa loo ekeysiiyey oo maaragtay arrin baa loo ekeysiiyeyoo markii Yuhuuddu ay Nebi Ciise saa isugu koobtay iyo asxaabtiisii oo isagana aanay shaksiyan u garanayn, baa dadkii oo dhan waxaa laga dhigay sidii qaabkii Nebi Ciise ahaa. Dabeedna nimankiisla Nebi Ciise dila ayay Ciise iyo dadkii kale kala garan waayeen. Dabadeedna dadka qaar baa soo baxay Nebi Ciise u eg, iyana Nebi Ciisey moodayaan, sidii bay ku dileen. Nebi Ciisena Ilaahay baa badbaadiyey. Iyana waxay u haystaan inay Nebi Ciise dileen. Mana dilin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, mana dilin mana deldelin, walaakin shubbiha lahum, waa loo ekeysiiyey. Allah aan kusoo celinaya. Fabimaa naqdihim, ay fabinaqdihim, burinta ay buriyeen, miithaaqahum, ballankoodii. Marka waa hadal cusubo, jumladii hore way xidhantay. Warafacnaa fowqahum uduura iyo waqulnaa lahum udkhulu lbaaba sujada iyo waqulnaa lahum laa tacduu fi sabt, hadalkaasi qolu ahaa. Tanina waa qolo kale. Fabimaa naqdihim, ay fabinaqdihim, burintii ay buriyeen, miithaaqahum, ballankii ay galeen, iyo wa kufrihim, gaalnimada ay ku gaaloobeen, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, iyo wa qatlihim, dilka iyo laynta ay laayeen, al ambiyaa'a, nebiyada Ilaahay, bigayri xaqin, ay xaqdarre ku laayeen, iyo wa qowlihim, hadalka ay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyadayadu, gulfun, way daboolan tahay. Intaas oo sababood ayaanu lacannaahum u lacnadnay. Soo qadaro intaasoo dhan waxaana laga fahmaya siyaaqa horudhaca hadalka. Intaasoo sababood ayaanu lacannaahum u lacnadnay. Bal iska badaaya, dabaca Allahu, Ilaahay baa ku daboolay, calayhaa, quluubtaas, bikufrihim, gaalnimadooda. Falaa yu'minuuna, xaqii rumayn maayaan, ilaa qaliilaa, in yar mooyaane. Oo maaragtay nimankaa saaciqadu qaadatay ee suuxay xilligii Nebi Muuse ahaayeen. Qolyaha le ambiyadii baanu laynay ee Maryamo caayaya ee buhtaanka cadiimkaa saaraya ee le annagaa Masiix dilayna, Nebi Muuse kadib bay ahaayeen. Oo nimanka Maryam caayaya may soo gaadhin xilligii Nebi Muuse, iyo dadkaa la suuxiyey ee laleeyahay saaciqaa qaadatay way ka dambeeyeen. Marka hadalku waa hadal cusub oo jumlo cusub ah. Wa bikufrihim, iyagii baa lasii wadaa. Wa bikufrihim, gaalnimadooda, iyo wa qowlihim, hadalka ay ka leeyihiin, calaa Maryama, Maryamo ay ka leeyihiin, buhtaanan, been xaaluu yahay, mubiinan, cad, iyo wa qowlihim, hadalka ay leeyihiin, cadiiman, buhtaanan cadiima, been abuur weyin. Wa qowlihim, hadalka ay leeyihiin, innaa annaga ayaa qatalnaa dilay, almasiixa, kii wax masixi jiray ee Ciisa bna Maryama ee rasuulallaahi ahaa. Waxaasaa loo lacnaday. Wamaa qataluuhu, may dilin, wamaa salabuuhu, may dildelin, walaakin hase ahaatee shubbiha lahum, waa loo shaabahayo, waa loo ekeysiiyey. Ilaahay baana kor u qaaday. Sidii uu kor ugu qaadayna kolley ma arag daliil hadda caddaynayo oo sugan oo, laakiin mufasiriintu wax badan bay qoraan. Wa ina aladiina, kuwii, ikhtalafuu fiihi, Nebi Muuse isku khilaafayna, La fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu xaggiisa, oo markay leeyihiin waan dilay ma hubaan. Iyaga laftarkoodu way isku khilaafsan yihiin, waa dilay iyo maynan dilin, waa ka shakisan yihiin, waxay hubaan ma mana ay dilin bo. Inagu waynu hubnaa inaanay dilin, waayo Ilaahay baa afiyayo: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, ma dilinayo. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu fiihi isku khilaafayna la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu xaggiisa. Maa lahum bihi uma sugnaanin min cilmin, wax aqoona hadda ay u leeyihiin oo ay hubaan oo xaqiiqa ay ma jirto, ila itibaaca danni, male ay raacayaan mooyaane oo malay ka tahay. Wamaa qataluuhu umay dilin yaqiinan, si yaqiina oo la hubo umay dilin, oo iyaga laftirkoodu yaqiin uma yahayn. Bal iska badaa inay dileen, rafacahu Llahu, Nebi Ciise Ilaahay baa qaaday, ilayhi xaggiisa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiisan, alle ciso badan oo xakiiman, xikmad badan. Wa ina min ahli lkitaabi, wain min ahli lkitaabi, cafwan, wain min ahli lkitaabi, ma jiro mid ahlu kitaabi ilaa haddii uu jiro layu'minanna bihi, waa rumayn doonaa, waa Nebi Ciise, qabla mowtihi, intaanu dhiman, oo wuu soo degi doonaa. Dabadeedna diimaha oo dhan baa israacaya, diintii Nebi Ibraahim baa la wada raacayaa. Wuxuu dili doonaa Dajaal, dabadeedna waa la wada rumayn doonaa. Waa saas. Wa in min ahli lkitaabi, ma jiro ahli kitaab ilaa haddii uu jiro layu'minanna bihi, waa rumaynaya Nebi Ciise qabla mowtihi, intuusan dhiman, oo maaragtay marka la wada rumeeyo ayuu maaragtay dhiman doonaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaan doonaa calayhim, iyaga dushooda, shahiidan, mid makhraati ku ah, oo ninkii xaqa beeniyey iyo kii rumeeyey iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xaggiisa ugala yimi iyo inuu risaaladii gaadhsiiyey iyo waxaa lamid ayuu markhaati uga noqon doonaa. Fa bidulmin, fa bisababi dulmin, dulmi sababtii oo min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu yahuudiyoobay, oo nimanka Yuhuudda sabab dulmi ay ku dhaceen dartood ayaanu xaramnaa calayhim, waxaanu uga xarimnay dayibaatin, waxyaabo wan wanaagsan oo uxillat loo xalaaleeyey lahum iyaga. Wa bisadihim, iyo leexinta ay dadka ka leexinayaan baa looga xarimay can sabiili illaahi, jidka Ilaahay, kahiiraa, in badan. Wa akhdihim, waxaa looga xarimay waxyaabo wan wanaagsan qaadashada ay qaateen arriba, ribada, waqad nuhuu canhu, iyadoo loo diido liyo ribada iska ilaaliya. Wa aklihim, iyo cunista ay cunayaan amwaalannaasi, dadka xoolahooda, bilbaadili, si baadila ay ku cunayaan. Intaasoo sababood ayaa loo xalaal wanaagsan Ilaahay uga xarimay. Waxyaabaha maaragtayay xaaraantahay xoole ma kordhiyaan, way baabi'iyaan. Xilligaa waxyi baa soo degayay, marka ciqaab waxyigu uu ciqaabayo ayaa sharcan loogu diidi jiray waxyaabaha qaar, oo shaygaas ha cunina, waa idinka xaaraan, wuuna inoo imaan doonaa, oo kaasaa laga xarimay, kaasaa laga xarimay, kaasaa laga xarimay, oo inoo soo socda. Maanta mar haddaan waxyi soo degay oo layna lahayn aayad baa soo degtay oo waxaa la yidhi shaygaasoo xalaal idin ahaa lama cunayo, haddaanay taasi dhacayn, waxa dadku haystaan baa ama baaba'aya ama barakad ka dhamaanaysa. Beenta, dhaarta beenta ah ee xoolaha lagu goosto, soo Nabigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan waa mamxaqa, way baabi'isaa xoolaha, way bixisaa oo xeradaada iyo baradaadaba way dhaafayaan? Sow ahar ma ahayn: maa tacaamala axadun biriba ilaa kaana caaqibatu amrihi ilaa qila. Qofka ribada ku dhaqma ee ribada ka ganacsada ee xoolihiisa ku badsanaya wuu cayroobaa, hadhow fara maran buu ku dambeeya.
Waa laga yaabaa inaad ayaama ururiso ururiso, xoogaa isugu kaa gaadho, hal mar baa dabka lagaa sugaya. Waad ururisay, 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 gaadhibaad ku iibisay, xaaraanna way ahayd. Laamigaasaad saartay, xagga kale iska rog, naftaada waad kala baxsatay, maxaa kuusoo kordhay? Waad ururisay, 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 nabar baa Ilaahay meel kaaga qabtay, intii iyo laba jibaarkeed baa dhakhtarka kaaga soo baxay. Waxa Ilaahay kuu ciqaabayaana waa xoolahan maxaa kuu geeyey? Ee haddaadan iskuba taabateen, caafimaadkaaga banaankaasa joogi lahay. Xoolaha markaa xaqdarradaay intii hore yaanay kaa qurmin oo kaa gubin, iyaga caana ka maarmaysa. Markaa fa bidulmin, dulmi daraaddeed, fa bisababi dulmin, badu waa sababiya, dulmi sababtii oo min aladiina kuwii ka yimi haaduu yahuudiyoobay ayaanu xaramnaa calayhim uga xarimnay dayibaatin, waxyaaba wan wanaagsanaa oo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Kaas way eedeen. Mid labaad bay eedeenoo wa bisadihim, xidhidda iyo leexinta ay leexin dadka ka leexinayaan can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay, kaiiran in badanoo waddadii xaq ahayd bay dadka u fadhiisanayaan, dabeedna waa duwayaan. Wa akhdihim, iyo qaadashada ay qaadanayaan arribaa, xoolaha dulsaarka iyo ribada, oo waqad nuhuu canhu, walxaal qad nuhuu canhu, iyadoo loona diiday oo ay kabaa'irka ku jirto oo weligeed ay sida xaaraan u ahayd tacaamulka ay ku tacaamulayaan. Wa aklihim, cunista ay cunayaan amwaala annaas, dadka xoolahoodana ay ku cunayaan bilbaatili, baatil oo dee qaababka xoolaha dadka baatilka loogu cunaa waa badan yihi. Qofka ama ha dhaco, ama ha khiyaameeyo, ama been ha ku qaato, ama intuu dayn ka qaato haba la dhuunto isagoo bixin karaya, siyaabo badan, ama ha dafiro hadhow intuu ka soo qaato waxaas, ama ammaana loogu dhiibado meel buu ku shubtayna, wuxuu yihi ganacsigu haddee suuq baynu gelinay, shul ama shal bu hadee waa ololay, waxna ma ololay, maanku kusoo shubtay. Qaababkuwa marka waa fara badan yahay, kuwaasna waa u sabab. Wa actadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaaladii oo minhum iyaga ka mida, cadaaban, cadaab aliimaa daran, oo aliiman yacni mu'liman, gubaya. Oo nimanka gaaladaa Ilaahay ku gaaloobay oo rasuulka ku gaaloobay ee maaragtay yuhuuddaas cadaab aliimaa loo diyaariyayo, waa cadaabka jahannama oo maaragtay ay aakhiro geli doonaan oo lagu ciqaabayo. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.